Cid kasta oo waxaan cadow ah oo ka xun horumarka Somaliland, waxaan leeyahay waad ku daalaysaan inaad ka dagaalantaan oo isdhahdaan lugaha soo qabta. Waxaan leeyahay Somaliland dad iyo dal isku xidhan oo Ilaahay mooyaane cid kale aana kaalmo weydiisan oo dadkoogi dhistay weeyaan. Cid wax u dhimi kartaana Ilaahay abuuray ee wanaaggaa siiyo mooyaane cid wax u dhimi kartaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland ku maaragtay ku hamiyeysa inay xumaan iyo wanaag ay la doonto, waxaan leeyahay way ku daalaysaa, waxbaa ku daalanaya sharkiinana. Waxaan leenahay Ilahay idinka idinku celiyo. Ta labaad, hadallaka laga yidhi waxaa Soomaalida xitaa halmaan hadal kuma jiro. Doctor Bulxan oo aqoonyahanada Somaliland ugu qiimo badana ereyguu yidhi, kelmad baan ka yidhi oo wuxuu yidhi dhalinyartii aan waxbaraynay waxaa halkan uga yaaceen ooy dareemeen nabadgelyo darro. Wuxuu ka tegey nabadgelyo darro aan jirin buu ka tegey. Marka ayaan si khalad loo turjumin. Waxa weeyaan wuxuu u jeedaa nabadgelyo darro aan jirin bay ka yaaceen, hadday Hargeysa ka yaaceen iyo hadday Boorama ka yaaceen iyo hadday Burco ka tegeenba. Arrin khaldan baa socota oo naan weli fahmin oo runtii qaran ahaan xukuumadaana isweydiinay. Iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, wakhtigoodii luminayaan, tacliintii carruurta ka kaxaynayaan. Walaalayaa, waxaan leenahay waa dhibta Sool taallana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu haddaan xukuumaddiinahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahoogaa kale garadada Somaliland ee reer Laascaanood si kale wax isku tustay inay u tegaan oo kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa le waxay soo gartaan, sababtoo ah maanta halkaa waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leeyahay dee garaadadii garba garbana tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanayseen nimanaan soo dirin, waxaan nii soo dirnay garaadadii inala dhigmayey. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal oo ilmaadeerayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad aad soo fadhiisataan oo ergadaa inii soo dirnay aad u soo fadhiisataan, waxaa le wixii dhiba jira aad ka wada hadashaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa haddaan xukuumaddii nahay. Haddaan kusoo noqdo carwada, waxaa kaloo jira wasiirka maalgashiga ayaa waxay kusoo gebagabaysay nabadgelyo darro carruurtu inay uga tegin gobollada Awdal iyo Maroodijeex iyo Burco. Waanu ducaynaaba tiri. Markaa gobolka Sool ba ujeeday inaga yahay dhibaatada ka qaaday ujeedo gobolka Awdal bay tiri. Taasna saa loo fahmo. Intaa kadib carwadana kala soo noqdo, carwooyinku qiimo gaar ay leeyihiin. Waxay isku barta, saa la sheegay, ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada kooban ay socoto 7da cisho. Dad badan oonan waxaa laga yaaba beryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nuuc kasta leh. Waxaa laga yaaba qolada maanta ganacsataan isku timidana cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweyne inuu ka faa'iidsanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba, shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan doona oo runtii ka faa'iidaysan doona. Marka sida lagaa codsaday guddoomiye kore, wixii markii suura gasha, markay suuragal noqotaba in la qabto oo sanad lala suyo, haddii la doono 6 biloodba lagu qabta. Yaa inkastoo kuwa jiraan gaargaaraba kale oo dhowr jeer la qabtay. Aad iyo aad baa taan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa saaxiibadeenna maaragtay safaaradda Taiwan iyo Kenya inagala jooga, beesha caalamka inagala jooga Kenya iyo guud ahaan cidda joogta ee beesha caalamka inagala joogtana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waan sheegay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.